Waxay u ahayd dhexeeyo haddaan kuu sheegayo brotocolkiisa ka mid ahayd. Weliba saasaa la iigu sheegay inay brotocolkiisa ka mid ahayd, asagaana hay-adda kusoo daray.
Adigu intii aad hay-adda timid marna mala kulanta?
Waa la kulmay, haa, dhowr jeer. Waa aqaanaa hadda iyada aqaanaa, familkeeda aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, laakiin shaqo ahaan hay-adeed umaanan kulmin.
Inay qeybta amniga ee hay-adda NISA ay haysatay, qeybta internetka ee amniga, cyber security, inay haysatay oo xilliga hay-adda joogtay ay booskaas ka shaqeynayso xafiiskaasi, sax maaha?
Waxaan ku idhi intii aniga aan hay-adda labada xil ka hayay, wax shaqo ah oo loo magacaabay iyo wax shaqo ah oo hay-adda u qabatay ma jirto. Intii aniga iiga horreysayna waxaa la ii sheegay labada shaqo inay haysay.
Habeennimadii 26-kii Juun muuqaal la faafiyey wuxuu muujinayaa gaari cad oo la xaqiijinayo in ay NISA leedahay, in gabadhaas lagu qaaday, madaxdii ka sarreysayna ay shaqo ugu yeereen hay-adda, sida ehelka gabadhu ay sheegeen. Markaas ayaana rag iyo ruux ugu dambeysay. Fahad, muxuu
Waxaan ka xumahay gabadhaas kiiskeeda, yacni meelo fara badan baa la marsiiyey. Habeenkaas aad sheegayso horta waddanka ani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen. Haddii si aad ogolaato inaan si tafsiira kugu sheego, waana markii u horreysay oo aan kiiskaas ka hadlayo. Gabadhaas, Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo. Shirqoolkaas dadkii sameeyey dad dowladda ka tirsan bay ahaayeen. Haddaad rabtidna magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
Waxaan rabaa si faahfaahsan, Fahad, inaad iigu sharaxdid kiiska Ikraan min bilow min dhammaad, adigoon waxba qarinayn, magacyada dowladaha, shakhsiyaadka, ilaa suu ku bilowday ilaa suu ku dhammaaday. Waxaana ahaanaa dhegayste su-aalaha ka soo baxa aan wax kaa weydiin.
Waaye, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo, waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Fadal, soo dhawow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhaha Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhaho Fahada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo. Waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga airportka laigu celiyey Jabuuti anoo transit ah oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhexgalay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegay in lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Hadda inaan sheego diyaaru bihi, asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaneen.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaad sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanaya markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan. Kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyay anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigaygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booskii aad joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu.
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahayn.